Haddaa tahay qalawiyo oo ku nool caydh qaran joog, waxaan ahay ku qabweyn dalkeede.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلعة الدين وغلبة الرجال. Ilaahow irsaaqad xalaal nasii, Rabbi Raxmaano. Ilaahow caafimaad taama nasii. Ilaahayow Rabbiyow faqriga naga bixi, Rabbiyow. Ilaahow inta muslim oo dhibaataysan dhib ka qaad, Rabbiyow Raxmaano. Ilaahayow Rabbiyow awoodaada wax khayr qabo nagu sii, Rabbiyow Raxmaano. Yaa Rabbi yaa Kariim, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahow adaa awood leh, Rabbiyow Raxmaano, khayr qaba. Rabbiyow Raxmaano, nolosha way nagu adkaatee, si fudud Rabbiyow, Rabbiyow si fudud wax noogu qabo. Walaahi maalmahan xaalka baari ma aha. Kii la dhashana waa awalba xajaad cunug faa'iido ma laheene. Meeshaasuu iska baashaalooyaa. Wiilkaygina waa weynaaday. Haddii Ilaahay yiraaha koleyba qof Ilaahay subxaana watacaala garab taagan yahay waxba ma waaynayo maho, waxna ma ka khaldamayan maho. Markastana waxaa fiican qofku inuu xaalad walbo ku jiro ku xamdiyo, soo ma ogid? Marka alxamdulilaah way hagaagaya umaleynaa. Inta soo dhigo hooy kabahaaga. Saabir waa weynaaday, waa kanaa waraa jire. Ilaa wiilka baar iiga dhig. Ilaahayow inta muslin Rabbi awlaadooda baar uga dhig. Inta soo fadhiiso hooyo.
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 Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Aabaha.
Aabbaha maxaa ku keentay su-aashaas?
Aabaha.
Aabbaha Mareykanka uu jiraa. Aabbaha inaa ogaato ma rabtaa qisadiisa?
Haa.
Aabbaha Mareykanka uu jiraa. And then anoo uurkaada leh oo ifura aabbaha. Maxaa la dhahaa, noloshane koleyba silac waa soo maray, laakiin 6 sano kadib Ilaahi subxaana watacaala wax kheyr qaba hana siiyo. Aabbaha hooyo Facebooka iska baranay, aaladda Facebooka la dhahaayo. Waa sheekeysanay, Xamar oo iigu yimaaday, aroos aan inaba caadi ahayn oo ii dhigay, abtigaa oo iga soo doontay aniga walaalkay. Nolosha ta ugu quruxda badan oo ii geliyay anoo faraxsan, wax walibana ii dhan yihiin, oo eelaboorka intuusa gelin oo isoo furo wuuna iga dhuuntay anoo casho u sameynayo oo 8 bilood oo uurkaaga aa leeyahay, ma fahantay? Marka aabbaha wuuna xumeeyey runtii nolosha. Haddana waxaaba la ii sheegaaba sideed ciyaal ah, waa sideed yaa ciyaal ah iyo naag oo qaba inay Mareykanka u degan yihiin oo dartood annaga noo xumeeyey oo noo nacay. Marka Saabir, aabbaha ma aqaano, laakiin ma ku daysanayno. Waa ogahay in aad dareemaysa caqabad oo ah aabe iyo dhibaatadiisa, inaa isciilkaambinayso waa ogahay, laakiin aabbe xun hadduu kugu soo aado, saan u fadhiiso. Aabbe xun hadduu kugu soo aado runtii wax fiican maaha hooyo, laakiin aabbe leefinaa ka baxeeno yaa adduunyada ma ogtahay hooyo, wax waliba way qurux badnaan doonaan insha Allah. Okay, saas waay hooyo, waxba maaha, way dhammaanee. Ha isciilkaambinin, ha ismurjinin, laakiin adile wax ii baro yaa hooyo. Ani waxaa ciilka baxaa oo aabbaha aan ka aarsanaa mataqaanaa marka adiga wax baratid seriouska, ma fahantay? Oo wax noqotid oo kaala arag noqotid oo cirka isla galno oo wax waliba ay noqdaan waxa adduunka ugu quruxda badan. Juhdiga naftaada markaa soo gabangabayso aa guuleysan karnaa. Inaad dugsiga ka daahin, inaa habsaamin, inaa wax walba see yihiin u qabato. Haddana waa duceysaneynaa, okay? Hooy, ducada noo bilaaw.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل ودلع الدين وغلبة الرجال.
Maasha Allah, alxamdulilah. Hooyo, walaahi Saabir waxaa tahay cunug ku dayasho mudanaa tahay, wanaagaagana hooyada ku dhasha lay dareemi karto, ma fahantay? Laakiin hooyo, aniga hal mar lee ii heeli.
Waayaha qofka way xumeyn karaan, noloshana way ku adkaan kartaa, Saabir, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan qofku inuu isticmaalo qofnimadiisa, bannaankana isu soo dhigo. Yaraan iyo weynaana male, waa rabbaaniya, qofku wuu u dhashaa. Hooyada ku dhashaa nasiib lehe. Waxbarashadaada biska adkaa, hooyo. Ballan miyaa?
Haa.
Aabe hadduu wanaagsanaan kheyr Allah siiyo, hadduu xumaana kheyr Allah siiyo. Bes inaa wax ii baratid oo aabbaha ka aarsada le rabaa. Nabsiguna waa cajiib, laga yaabay maalin inuu noo soo baahdo. Hadda nin 20 jiraa ku dhowdahabo, waxba kaagama dhima 20kii sano. Asaa ciil qabo kii ku dhala aragti, asaa ciil qabo oo adi ku deeriyey adoo halahan la eg, asaa kuu baahan. Intaa u baahneed dhan waa kasoo gudubtay, sooma ogid hooyo? Yah, wax yar aa ku dhiman, wax yar, waxaas yarna intaa wax baranaysid le waayo. Maalinta aqoonkaaga lacagta gasho, waa hubaal inuu noo soo calaacali doono, laakiin maalintaas ma caawinaynaa? Oo maasha Allah, ilaah garashada kuudaa. Hal maraa dheeleynaa, laakiin ya saaxiibaba nino iga ogolow. Ay ay keen, ay ay ay, amiin amiina amiina, tusbax tusbax, siyaad qosolooy siyaado, amina, mango mango, abo caliyo badaa galayo kasoo baxayo. Waxaa cuna basta shuuta boobsino, waxaa cuna biyo limo hadaar malmalaad adariish malmalaad xaliima xaartoy xagee ku xaartaa xawaala hoosiis ooyaa ka xaabiy ninkeeda Xasan Buraale Buraale boodi dheere saddex madulka boode sokorta saliidda baastada keene yee kaale habisii. Marka xabiibiyo ooy guuleysiya haydhe intee iga shuminay halkaas. Wow, wiilkeyga alla maxaa ku jeclaa adiga xabiibiyo. Maxaa jecesha kuu soo gadaa?
Waxba cashir diyaarsana.
Ya?
Cashir.
Cashir maa diyaarsane? Oh, wallaahi niyadda ii qabowda kaale. Hooyo, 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 adiga adi aan nasiibaa la ilaahoygiisiiya, adaa mahad ii shukri leh. Xabiib macaane, ii fadhiiso horta. Waa kula dardaarmaya, macalinkaaga dugsiga ha dhibin, ardaydaada ha dhibin, akhlaaqiyadna yeelo, cunug toosana noqo. Okay, wax waliba way qurux badnaanayaan, anaa hubo, insha Allah biidnillah. Ya Allah, aniga adi saaxiibkeeda taa, wallaahi waan ku jeclaa xabiibiyo. Yaa adduunka adileeba kuu jeclaa, see ku dheh. Walaalayaalo, maalmahan shaqo la-aanaa jirto cunugeygane. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay isiyaa mahad leh. Waa inaa maxaa la dhahaa kawar abba, waxaan dhahay aabbaha haddaa lacag heshid macaawinahan dhahay. Haa kuye, Allahu akbar. Ar wax kasta waa la arkaa. Nin wuxuu dhala leh waaye, ama ha dayaco ama yoo dayacin, laasim kii dhalay asiloo korooyaa. See ku dhahay, waa iska dhibtoonoonaa. Ilaahay noo saqiro, ilaah shaqo ii sahal, shaqo haddaa helo cunugeyga kuleej ku tuurto. Waxaan ku dhahay khamiista iyo jimcaha isaga waqti la qaato. Maxaa iga maqan ani? Waxba igama maqan. Nina allow ninow dabkaabo wixii kula dega dabkoodbo arrinkiinina hayaa faa'iido male maho, laakiin la-aantiis waxba mala qaban karo, because keeninahay mala abuuri lahayn haddaa aniga lamaan u noqon lahayn. Marka waa ku qasbannahay, laakiin Ilaahow mid kheyr qabo Rabbiyo, Ilaahow, Ilaahow mid kheyr qabo oo wanaagsan oo life qurux badan iyo owlaad qurux badan iyo nolol maasha Allah kaa barine. Gabdhaha dhanna Ilaahow sii Rabbiyo. Gabar kasta way u baahan tahay nolol qurux badan, soo maaha? Ilaahow wax kheyr qaba, kheyr ay noqone insha Allah biidnillaah. Bal casarka aan iska tukado insha Allah, bacdul casar aa meelahan iska aadaadaad. Saabir, ka fur, ay ka fur.
Yaa waay?
Ani waay.
Fadal.
Salaam. Siham aw?
Waa joogtaa.
Joogtaa. Okay.
Soo gal. Wacalaykum salaam.
Seeta walaal?
Alxamdulilah walaal.
Xaalad ka war?
Khayr iyo barako.
Walaal, waxaan u baahanahay Siham.
Waa aniga walaal, maxaa dhacay? Haa.
Maasha Allah.
Walaal, maxaa aqoon kuma aan lahayn, laakiin xogaa tilmaam bisan kaa haystaa.
Gartay.
Waxaan ahay wiil guriga maxaa sarta macnaha dhinacan ka degan baan deganahay.
Sax.
Marka waxaa lay sheegay inaad muxuu ahay xaafadahan iyo qaabkan aad wax ka qabatid.
Soo fadhiiso, kursigaa soo qaada, inta soo fadhiiso.
Waa mahadsantahay, thank you.
Inta soo fadhiiso, inta. Haye.
Masha waa macnaha waa dhowahay walaashay.
Haye.
Waxaan ahay horta wiil maxaa dariskiina aan ahay.
Kow.
Haa, marka waxaa laga sheegay inay maxaa gabadhaas xaafadaha iyo u shaqo oo maxaa u shaqayso.
Sax.
Waxaan u baahnaa shaqaale oo macnaha yani waqti yar oo Ilaahay kuma darada adigu yani yoomkiya macnaa maalinkii baad ii qabanaysaa dhar kala dhaqayo iyo muxuu ahaaye waxaad ii qabanaysaa iyo
Waa hawsha guriga le. Waay.
Hawsha guriga, haa.
Okay.
Haa, marka waxa weye waad ii imanaysaa, hawshaad ii soo qabanaysaa, waad iska soo macnaha soo bixi doontaa insha
Walaalo, ani lacaga fiicanaan rabaa he. Dadkan waxay ku shaqeeyaan ma ku shaqeyn kari maho.
Okay, macnaha waxa weeye dabcan wixii dadku ku sii yani dadku ay macnaha qaataan wax ka badan. Kolley insha Allahu yani maxaa wax ka liitaan Yani ma bixin doono anigu.
Ma qaadan doono.
Weliba waa kuu naxariisanayaa, waxaan jecel yani maadaama aad tahay maxaa gabadh Soomaaliyeed aan qiyaasayo semberi kolley waxaan jeclay gabdhahana maxaa yani ixtiraam baan anagu haynaa, macnaa u hayaa anigu inta badan.
Sax.
Marka waxaan jeclahay inaan
Marka waa dharka lagu dhaqaayo iyo cuntada lagu karinayo.
Cuntada lay karinayo, haa.
Maasha Allah, magacaada?
Waxaa la yidhaha Cabdikhaliif Alyadaaniga.
Okay, barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Cabdikhaliif. Aniga horta aboo shaqo waa u baahanahay oo keligaana maahe, Soomaali oo dhan ciddii wax lacag fiican bixinayso, howl nadiif ah ani iita aan qabtaa.
Sax.
Shaqo nadiifa, dharkaaga waxaan ka dhigaa muraayad, cuntadaada waxaan ka dhigaa sweet, waxaan la arag la maqal.
Maasha Allah.
Laakiin lacag fiican oon ku shaqeeyo aan u baahanahay.
Maasha Allah, maxaa marka yani intaas ku qaban kartaa? Intaas waa intaan raadinaya qof.
Aboo walaahi ani horta wiilkaasaa ii joogo.
Maasha Allah.
Nolosheedana keligee lee maareysto.
Maasha Allah.
Aabii lama koriyo, adeeri lama koriyo, hooyo lama koriso, cidii la koriso ma leh.
Maasha Allah.
Marka 300 aan ku dhahaani.
300?
Haa, $300 aa isiina bishi.
Walaalay, 300 wallaahi kolley dabcan waa yani waana lacag aad u fara badan.
Hay.
Marka anigu waxaan yani qorsheyga anigu marka hore wuxuu ahaa inaan yoomkii $5.
$5 wax ku dar aboono.
Wallaahi baayo.
Wax nadiif ah kugu qabanaani.
Kolley haddii aynu isfahanno, kolley aniga qudheeda xataa qaabkaaga aan arko iyo muxuu ahaye nadaafadda iyo qaabkaad wax u samaysaa aan arko, waa isfahmi doonaa. Intaas ka badan inaan kuu quraaba macna suurtagala insha Allah haddii Alla idmo.
Wallaahi Saaxiibo, horta lacag la'aan xun oo eheysaa waa isaga meel gaara iska yeelaa.
May, waa laga baxayaa lacag la'aanta insha Allah, waa laga baxayaa. Marka walaalay, waxaan ku siinayaa $5 baan ku siinayaa yoonkii, qararac kaama geli doonto, muxuu ahaaye kuguma yani xadgudbi doono, muxuu ahaye xaqaaga waa ku siinayaa insha Allah haddii Ilahay idmo.
1da bisha diyaara kaa Gurigaa intoo ku yaala?
1da bisha waa iga diyaar. Guriga waxa weeye gurigaan sarta oo maxaa dariskaaga waa. Dariskaan dhow baan nahay.
Maama Caasho gurigeeda miyaa?
Haa.
Haa, maasha Allah.
Marka waxaan kuli muxuu ahaa yani family kalaa ka degan qayb, macnaa qayb ka degan, laakiin aniga reer iyo xaas iyo waxba ima joogaan.
Sax.
Muxuu ahaaye iskaabulaan ahay ama waxa loo yaqaano muxuu ahaaye macnaha Ahaa, single father.
Single father.
Marka insha Allah.
Abo single father aniga
Adiga ku dhaadana?
Wallaahi abo, aniga xaas ma ii hadda. Laakiin hal wiila ii joogo.
Wiil baa ku jooga. Saad ii sheegtay. Waa single mother baa taa.
Wallaahi nagidaa in adeero nagidaa ciyaarta.
Masha Allah. Waxaa la yidhi-
Single father iyo single mother horta adduun wareeri. Walaalo, horta wallaahi cajiib waaye. Anaga Soomaaliyana hore iska fahnaa horta.
Si fiican.
Laakiin single father haddaa tahay dhib kuu yar horta aan dhibkaa qabo ma qabtido.
Si fiican.
Abshir, saasaa lagaa rabaa.
Si fiican, si fiican. Dhibka waa wada qabnaa, dabka waa lagu wada jiraa.
Saas waay.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka baxno wax khayr lagu wada baxno.
Haa, quruxay noqona insha Allah.
Maasha Allah, marka Xaalku waa sidaas, soo dhawow. Muxuu ahaaye waxaan ku leeyahay 1001 jeer barasho wanaagsan.
Laakiin Abow, adig kaligaa qolka degan maho?
Haa.
Waa iga hubtaa?
Anaa kaa huba.
Hadhow dad extra iyo dharka la dhaq iyo waxaaseeta ay gelin.
Heshiiska aynu hadda heshiinay ma ka bixi doono, wax dhici doono maaha.
Anina waxaa iga taqaanaa howl nadiif ah.
Marka maasha Allah, waxaan kuri wax yani maxaa dad saayida ma jiraan inteedaas, yani waa aniga besaanahay. Muxuu ahaaye qof kale macnaha ma ku darsoomi doono insha Allah, heshiiskeenuna ma xumaan doono. Lacagtaasna waxaan bixin doonaa sidaan kugu sheegay, waxaan kuri 30-ka bisha waa ku siinaya.
Maasha Allah, waa u baahanahay walaahi.
Maasha Allah.
Allah yabaarig aboowe. Anigana shaqada waa soo galaya caawo.
Insha Allah haddii ala yidhaahdo waxaan Muxuu ahaayey anigu subaxii inta badan waa baxaa, ma joogo.
Ilaahay.
Marka waxaad samayn doontaa marka aad imanaysid oo hawsha aad soo gelaysid, wixii macnaha barnaamij iyo furaha guriga iyo qaabkeedaan kugu wareejinaya haddii alla yidhaahdo.
Okay.
Haddii alla idmo.
Laakiin hadda inaa guriga soo koontaroolo waaye oo shaqadii soo arko.
Maya, dhib male, waa kusoo tusaya guriga saad usoo aragtid iyo muxuu ahay qolka iyo qaabka iyo waxaad ii qabanaysid iyo qorshaha dhan ee macnaha hadda kusoo tusaya.
Haa, Saambiro, hooy, in shareerka ii keen, abtigaana usoo shaqeyn rabaa, gurigiisa soo fiirinaya. Walaalo, hadaa lacagta igu dhibeynin.
Maya. Maya.
Aniga shaqada ma kugu dhibi doono.
Maya, ma kugu dhibayo, Mana kugu dhibi doono.
Qadii quraac iyo casho miya?
Maya, waxa weeye muxuu ahay quraac ma jirto.
Hay.
Waxa weeye waa muxuu ahaaye may quraac iyo yani ku dhihin muxuu ahaa yani qada Ha, qadaan jirin, waa casho
Qadaan jirin. Waa quraac iyo casho.
Bes.
Haa.
Intaas kaliya waa. Iyo dharkaasi waxaa nadaafadda only.
Bes. Waa diyaar.
Haddii Alla Ha.
Adada waa shaqeysaa miya?
Ha, waa shaqeeyaa.
Haa.
Waa shaqeeyaa, maasha Allah.
Walaalo, hadda ka hor cid meeshaan oo inka sokeyso guriga inku dheganaa wiilal iska habulaa inta soo galeen oo u shaqo bilaabay ee lacagta igala guureen, mogtahay.
Maya, dadka kule dadka macnaa intaba dad xun baa ku jira. Dadka bini'aadamku isku wada mid maahan. Dadka dad xun baa ku jira, laakiin waxaa dhici doonta aniga muxuu ahaa wax ceebe ma igaman doonto. Waxaan ku muxuu ahaa qofnimadaada iyo dumarnimadaada iyo sharafkaaga iyo xuquuqdaada midna kuma xadgudbi doono. Waxaan ahay qofku dareemi karaan ahay, because waxaan muxuu ahaa marxaladaada iyo xaaladaada hadda waxa weye yani qayb baad iga siisay. Marka runtii wallahi aad baan yani uga murugeysanahay. Marka maasha Allah, wixii kolley dhankayga yani kaa soo mara wax ceebe ma ka iman doonto.
Haye, waa baxeynaa.
Hana ka welwelin, insha Allah.
Waa baxeynaa insha Allah. Waana soo fiirinaya haddii Allah wadali ogolaado.
Insha Allah. Saad guriga usoo aragtid.
Hee hooy.
Sunday waaye, ay, oh, Sunday waaye, Sunday waaye, Sunday waaye, Sunday waaye.
Wallaahi.
Waxa weeye waa yani qaybtan.
Inta maxaa waaye?
Waa musqul qaybtan.
Haye.
Anu qaybtan deganahay.
Abaartimiinta ku go-an waaye. Kow.
Inta aad rabo inaad shaqada ugu badan aad ka qabato waa qolkan gudihiisa iyo wixii kaloo sameeyay intaas yartoo musqushaas iyo qaybtaas.
Kow.
Iyo wixii waxa weeye muxuu ahaaye dhaqaal iyo qaabkaas kale nadaafadda kale noocaasa, qolkiina waa kan.
Diyaar.
Yah.
Waa mahadsan tahay.
Wixii aad u aragtid qaabkii adigu aad macnaha saa'id u aragtid waad ka hadli kartaa, codkaagu waa furan yahay. Soo dhawow kaliya laab walaashay.
Guriganeeti haddaa ka dhigi waayo Washington DC iyo Los Angeles iyo Laascaanood la isku dhuftay.
Si fiican.
Soomaali maaha.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Laakiin lacagta keliya sida nimanka dhasyaa liigalsi kastoo mas-uula u eg tahay.
Taasaa ka baqin. Aniga waxaan ku mas-uuliyadda iga kaa muuqata waa mas-uuliyad aan u noolahay.
Garte.
Ma dhici doonto, mana dhacayso. Waa intaas waxaynu ku heshiinayna, wax ka soo laaban doonaa ma jiraan insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo.
Cashada maan ka bilaaba aboo mise quraacda beri?
Maya, waxaad ka bilaabaysaa horta hadda muhiimadda waxay tahay yani waxaad ka bilaabaysaa muxuu cashada caawa yani iska dhaaf, laakiin shaqada kale aad qabanayso.
Nadaafadda.
Nadaafadda waa musqusha iyo qaybtaas oo dhexe oo macnaha muxuu ahay musqusha warsan iyo qolka gudihiisa, taasaad ka bilaabaysaa. Marka beri waxaa ku xigta quraacda iyo dhaqdhaqaalka, maadaama hadda iska tahay xilli dambe iska tahay, saasay macnaa noqonaysaa kule jadwalkeenu. Hadda kabacdina wixii aynu wada macnaa ku wada heshiinaa shaqayn doona insha Allah, haddii aan yidhaahdo. Sidoo kale saas u socon doonaa.
Insha Allah. Aliseyda quraacdana alisey waa miya?
Haa, quraacda waa alaaseey haddii Alla idmo. Adigu ilaa waxaad ka bixi kartaa adigu muxuu ahay halka saaca oo kale xilligaas waa macnaha baxaan anigu.
Haa, okay, marka waa 12-ka waa kuu diyaari kara, waaba ii fududo, waa isku dhowna.
Bas, okay.
Igu daayaan ku dhahay, hadda inta dhiman dhac ka siinaa.
Hadda waxa dhiman waxa weeye muxuu yani muxuu ahay hadda
Nadaafad leh waay maho caawo.
Haa.
Waa isoo dhaweysa, waa mahadsan tahay.
Sidaas way insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah. Shaaxaab u diyaarsan be cadeysoo cabaamiyaa duqa aboow aniga walaahi okay waaye. Gurigan waa la kala kicinaa, waa inaan u diyaar garo horta. Egaa taag xabadkaaneed inuu daacad in kale abo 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 abaadayhe yaa walaale macaane bigay dhasdhac xabadka waa kululeyso laba albaab leh asilaa laga keenay. Walaale, ninkan waa diyaarsan yahay be. Okay. Abo, abo, abo. Walaale, dile cambuula ugu jirtay waduqa waa isdheefinaya walaa bukureed baana kuuta waa isdheefinaya sida cabitaan eh iga dheh. Walaa caadi ma ahaya. Aabo, aabo, kii waaye kii yaa aabo Kacsan yahay. Marka jeekinka waa soo dhamaaday macmuustiisa. Allah Allah, naag la-aan dhibkaasi lee macmuustiisa u taala adi dhac kaloriina inta kuugu dhaqo oo aashita ku daro aa muraayad kaaga dhigaa see ku dheh. Haddana alaabtaana iska qaadaa. Wallaahi bilaahi, xabadkan daacad oo egyahayaa. Booyasnimo kugu soo korsho dadkay wuxuu dunya yeeshay asagee darajaxday adan kugu dala hooyo darta halgankan u maraye rabbigay uguma daraane durbaan guushii hayaa. Waxaan saas u dhahay, saas waxaan dhahay, haddaa ay cunay sidaa maxaa iga maqanani saa ku dhahay saas he dhididkay xaaraan cuni moogido. Ilaa baari iiga dhig rabbiyo. Darta halgankan u maray rabbigay iguma daraane durbaan kushii hayaa. Walaahi okay waaye, gurigan waa la kala kicinaa, waa inaan u diyaar garo hor labiska iyo raaxada libinuma arkaaye luunta iyo gaajada lugta socodka waan bari, lugta socodka waan baryaabe ama lumayalaywa ama libin haleelo ku liibaanay, liibaanay, ku liibaanay raacdada. Haddii abo aad kalala yaabo ragba loolani galo lacbay baxayo kasoo laaban maaye ducaa bayloog, ducaa bayloog, ducaa bayloog. Labiska iyo raaxada libinuma arkaaye lunta iyo gaajada lugta socodka waan bari, lugta socodka waan bari aabe ama lumayalaywa ama libin haleelo ku liibaanay, liibaanay, ku liibaanay raacdada. Haddii abo aad kalala yaabo ragba loolani galo. Waa daalabe, waxaa isdhahay makase coyoona ka baxe adoo daalini xijaabka miyaa moogi. Hadda joodariga waa u gogola meeshana waxaa qolka u kala kiciy mogtahay cabaar mana saaniyo baryahan anemia jirta maho. Wallaahi faqri wax fiican maaha yaa, faqri wax fiican maaha ku dhahay. Baryahan xaalka baari ma aha. Ilaahoo 150-ka hadoo ii hormari lahaay yaa asina abaar waayno. 50 leemo iigu dara saaxiibyaalo, 50 doo iigu daro dhac wiilkayga $50 madarasada, 150-ka kaleete shoppingkiisa, buugaagtiisa, aniginoo iska xamaalo lahayle. Labiska iyo raaxada libinuma arkaaye luunta iyo gajada lugta socodka waan bari, lugta socodka waan bari aabe ama lumaya leywa ama libin haleelo ku liibaanay, liibaanay, ku liibaanay raacdada. Haddii abo had kalala yaabo ragba loolani galo lacbay baxayo kasoo laaban maaye ducaa bayloog, ducaa bayloog, ducaa bayloog. Walaahi shaqo la-aan faa'iido ma laha. Naag kaste oo shaqaysatana sharafa u dambeysa. Ma tuugsanooyi, shaxaad ma ku nooli, naag ficaye baati ii ged ma dhahooyi yaa. Walaahi bilaah, ilaahayna wax kheyr qaba, rabbi raxmaanka ahaane ummadiisa ma mooga. Waxaa la dhahay ma ogtahay diidiin meesha ilaahay ugu tashanayay Aaway Ilaahay ma joogino hadda meesha ugu tashanaysa. Marka aniga waa shaqeynaa, qasab waaye. Shaqaalinimo ceeb ma laha, moogido abaay. Intaa dhihi lahaa aabihiis meelaan ka wacan cunugeyga ma kasahay mugta lambarada waxay u bedesheen. Adeerow, cunugeyga saas ma dhahayn oo dhididkeyga oo la qaahan ku dhahay meesha oo ma ka tuugsanahay. Subxaan Allah, maxaa qoorta ii geliya? Hadda guriga waa usoo hagaajiyey, musqushaa iska dhaqaa. Musqusha markaa iska dhaqane, gurigeyga cashada kasoo karsanaa, cunugeyga baalka gashanaa caawane. Ducaysana wiilkayo, anoo danyar baan ku dhalay, dabadeed waxaa noqday booyaas anuu weligay daliciniyo shaqaalaniman kugu soo korsho. Dadkay wuxuu duunya yeeshay asagii darajacday, adaan kugu dalay hooyo. Darta halgankan u maraye Rabbigay iguma daraanin, durbaan gushii hayaa. Ilaahay subxaana watacaala aan ka barya wax kheyr qaba. Haddana wallaahi maalmaha anemia, anemia waa inaa horta timir saa u cunaa lo camal, inaa timir ka dhargaa jirto, dhiigayga soo noqdo. Musqushaa iska dhaqaa hadeer kadibna.
Habay.
Haa.
Waxaad macnaha waxaan kuu samaynaya, waxaan rabaa muxuu ahaa waxyaabihii nadaafadda aad ku qabsan lahayd.
Aboo, hadda qolka waa kuu hagaajiyey.
Qolka Hagaajisay, musqusha iyo oomada iyo wixii aan rabaa inaad marka lacagan kuu tuuri rabaa si aad marka hawshaada ugu qabsatid oo berri xataa dharka iyo maxaa waxaad ku dhaqi lahayd iyo wixii hadda kuu tuuri rabaa, insha Allah.
Haa, haddii Ilaahay yidhaahay.
Hayla markaaga ii sheeg marka.
Waxaa waaye 9 3 0 4 4 10.
4 4 10.
Haa.
Okay.
Dharkaaga marka mala feereenayo?
Haa, macalfarada ku jirta.
Okay.
Haddii Alla idmo waa kuu tuura baa.
Haye, insha Allah.
Insha Allah. Ila sabar yani hawshaada dhamaysa marka daba.
Suuliga bisaa ii haray hadda maho.
Haa, Suuliga meeshaan dhexo iyo waxyaabahaasaa ku dhiman adiga, insha Allah. Waxaa weeye waxaa hadda muxuu ahaa iyo wixii aad berri dhar ku dhaqday wax dhan maca lacagta waa kuu tuura.
Aboo, guriga iga cidlaahe, haddaa beri waxa dhan isku qabta ka waran?
Iyo dhib male, waa okay, waa okay.
Nasab baa tahay.
Dhib ma lahan.
Wallaahi maasha Allah.
Naftaada marna ha dhimin. Wixii adiga maaragtay suurtagal kuwa oo waqtiga kuu saamaxayo because aniga waa
Maasha Allah. Adigana waan kuu duceynaa, single father-nimo Allah kaa saaro.
Maya, insha Allah.
Wallaahi bilaa.
Haddii xataa loo baahdo labadeena maaragtay.
Maye.
Maan xaaladda qiimeyno, maadaama muxuu ahaaye adna aad gabarh Soomaaliyeed tahay kolley, maasha Allah, aragtidayda.
Naaga badanidaa walaalo.
Ma asxaab kale waaye.
Sheekadaa ka muhiimsan.
Ma meesha shaqada waa meesha. Marka waxa weeye dabcan haddii aynu xaaladda xataa macnaha isla qiimeyno ka waran, maadaama aad muxuu ahaye aadna muxuu ahaye aad tahay single mother, anna aan single father ahay, hadda kolley nolosha inaynu isaga baxano oo muxuu ahaye wixii Ilaahay dee muxuu ahaye kolley aniguna waxaan noqon doonaa qof xasuusan waxaad mudan tahay, maasha Allah.
Inta wax yar usika marka.
Soo dhowow.
Warba adaa ii haaye.
Soo dhowow, soo dhowow.
Warba adaa ii haaye eebo, haye.
Ku warramay.
Haye.
Horta runtii macnaha muuqaalkaaga, qofnimadaada, qalbigaaga wanaagsan runtii waa ku qancay markaan xaqiiqda macnaha ka hadlo. Haddii adna aad single father tahay, adna dee muxuu ahaa single mother tahay, adna aan single father ahay. Waad aragtaa noloshan aniga aan ku jiro. Marka maasha Allah, haddii aad kolley iga ogolaato waqti muxuu ahay dee suurtogeliyo, calafkuna shaqeeyo, runtii anigu waa ku qanacsanay muuqaalkaaga iyo muxuu ahaa yani muxuu ahayey qalbigaaga wanaagsan, akhlaaqdaada, asturnaantaada. Runtii maasha Allah, been kuma sheega, waa la dhacay. Mana muxuu ahaye mana yani muxuu ahaye wax caqabadan kuma noqon doonto wixii intaad hawlii qabanaysay heshiiskan iyo qorshahaasna wax caqabada kuma noqon doonto. Intaas kolley muxuu ahaye hawshana aad wadi, sheekadanuna way socon doontaa haddii Alla idmo. Muxuu ahay hawshaadana dee wixii aynu ku heshiinna beec waa sidoodii. Macnaha dabcan dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan
Aboo, horta aniga aan kuu sheegay arrin wanaagsan waaye. Ma adiga hadda foolxumo igama dalbanin, waxaa iga dalbatay sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Guurna wax fiican waaye. Laakiin boo, horta mahadho aan innaba caadiyena qalbigeyga soo martay. Wiilkayga Saabir Yare aabihiis aada u ii xumeeyey, noloshoo dhan iyo ninoo dhanna asaa u nacay. Ragga isku mid maaha, waa aaminsanay in Ilaahay idinkala duway. Laakiin xanuun fara badana iga kiin soo maray nolosha, inaan mar labaad yagleelo way igu adag tahay, iga raali hoo.
Walaahi horta walaalay, waa sax oo qofka bini'aadanka kulley xanuun macaan dhibku soo maray isagoo baa xasuusan kara. Anna kulley markaad hadda muxuu ahaay qof kula xasuusan kara bini'aadankana waxaa la yidhi shantaa farood maxaa Ilaahay suusa u sameyn bini'aadanku ma sinna. Runtii waxaan ahay qofku dareemi kara muxuu ahay, maasha Allah, macnaha waxaad u qalantid, waxaad istaahisho, qof xasuusan karaan ahay. Marka waxaan rajaynayaa 100% inaan adigana isfahmi karno, adiga anigu inaan isfahmi karno, kuuna noqon doono. Waxaan maqli muxuu ahaaye, yani maxaa la dhihi jiray, muxuu ka maydho wixii kusoo maray inaan kuu noqon doono, yani wax la wixii dhibaato hore kuu soo martay.
Horta fanaan heesaha ma dhegaysataa?
Heesaha adigu yani waan dhegaystaa, laakiin aad uguma badni.
Nin fanaan Cabdiraxmaan Anshax la yidhaaha wuxuu qaaday hees la yidhaahdo "Dibjirnimo midaan kaga baxo daalka kaga reysto iyo door Allahayo ada daa'imo garane." Horta nolosha singalnimada waa wax xun weeyaan.
Waa nolol aad u adag.
Waa nolol aada u adag. Inaba laguma tilmaami karo qurux. Quruxdu waa lamaanaha, waayo haddii aniga aada ii baahnayn layma abuureen.
Si fiican.
Haddaan aniga kuu baahnayn laguma abuureen.
Maasha Allah.
Sida saxdaa taas waaye abow, laakiin furiin iyo dhib iyo qararac ma geli kari.
Maya, kolley hadda aniga furta yani muxuu ahaa furiin aniga ima qorshaysan.
Lacalaa ka fakarooya.
Maya, lacalada waxa weeye waxaa ka horeysa.
Maho adi naag ma soo furino?
Maya, aniga kolley waan soo furay, waa sax.
Allah, ayadoo ku dayaysa ma furino?
Maya, waa soo furay, laakiin waxaa ka habboon inaad weydiiso.
Abo, laakiin Ma dhiman miyaa taas?
Maya, way nooshahay.
Adoo fi abo, laakiin hal su-aal iiga jawaab. Qofkaan saan kuu hortaagan heble hebel waa fura markaa dhahoosid, mana xees miya adi?
Maya, waa wax xanuun badan, waa sax, laakiin yani maxay ku timi macnaha?
Sababaa keenta miya?
Sababaa keentay.
Okay, laakiin ani kaas horta asoo iga maqan oo ifure.
Maya, horta mid xasuusno. Qof kastoo bini aadana wixii macnaha dhibaato markaas isaga uusan u qalmin ay ku timaado, isagama imanino, qofna qof ugu talageli maayo, laakiin sabab bay ku timi. Ma fahamtay? Laba qof oo isfuray haddaa aragtid, furitaanka hal qof baa mas-uulka ah, waa sax, laakiinse hee macnaha qofkan qofka furaya shalay wanaaggii usoo guursaday iyo mustaqbalku ka lahaa mar walba waa ka leeyahay, laakiin inta badan un kolle qofba meeshuu isu isgeeya, yani meesha la geeyo.
Meesha lax walbaa meesha isdhigtaa lagu gowracaha.
Si fiican.
Abshir.
Marka aniga ima qorshaysna, qorshahaygana ma ahan, ku talagalkaygana ma ahan.
Aboo.
Wax walba waxaan
Waxba yaanu ku daalinin. Haddaad sidii gabar Soomaaliya oo sharaf leh oo karaameysan oo muslimada oo Ilaahay taqaan oo aa ula dhaqmaysid dhaqankii xalaashahay ummadda taqaanay, iguna quudinaysid jacayl, ixtiraam, wanaag, kalsooni, farxad iyo jawi inaba aan caadi ahayn.
Maasha Allah.
Nolosheeda iyo waajibaadkaygana aa kasoo bixi karto. Koley nin uma xumido, waa ku arkaa, maasha Allah, nin wanaagsana ayay la eg tahay. Marka soo dhawow le ku dhihi karaa maho.
May, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, sidoo kale aan kuusoo dhaweynayaa. Runtii anna waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, mar walba dhankayga waxaad ka filataa wanaag buu ahaan doontaa insha Allah. Mana waxaana kuu noqon doonaa.
Aniga wiilkaygii ma kala hareen heya, family ahay maho ani.
Maya, ma kala haraysaan, ma kala haraysaan, because waa ku khasbanahay. Macnaha wiilkaagu waa ilmahaygo kale.
Ah, okay.
Dad ragga qaar baa jira waxay sameeyeen, muxuu ahaaye, inta badan sameeyeen muxuu gabadh macnaa ilmale u arka ilmaha dadka yahay, ilmahaas nin kalaa dhalay iyo kasoo anigu dadka noocaasa ma ihi. Anaa kuu ballan qaadaya.
Babo iga farxinoosa.
Wiilkaagu waa wiilkayga oo kale, ma fahamtay? Marka
Abo, adi intaas dhan intee ku jirta xaasinsaneeda, walaalo?
Kolley waa dhankaygan ka ordayay, adba meeshaad ka ordaa dhankayga ka ordayay.
6 years maxaa ku maqlay? Allah adiga ma ku dilaaye. Waryaa xaasinida.
Waxba ha u shalaynin.
Bismillaahi raxmaan.
Waxba ha u shalaynin. Nasiibka
Hal markan aan kugu dhejiyey saaxiibono, 6 sano dhan maxaa u maqleedaa?
Nasiibka ayaa maanta ka dhigay nasiibkeenna. Marka maasha Allah, kana waa kaa gadoomayaa, waana kaa gadoomay, waana mahadsan tahay.
Nakab iga
Thank you so much.
Iyo welcome. Farxad waa isiinay maho.
Waa diyaar.
Jacayl waa isiinay maho.
Waa diyaar. Dhankayga wax dhibaato ah ka filan, Ilaahay idankiis markaaga ima doonto, because waxaan ahay qofku dareemi kara.
Darta ilgankanu maray. Okay, insha Allah khayr ee noqone. Lacagteeda ma ii soconahay haddaa aroostid?
Maya, haddaan ku arooso mid ka badan baad leedahay. Haa, mid ka badan.
Cunugayga kulaajka waa ii geenay maho.
Wax walba adigu iftin wax alaala wixii adiga muxuu ahaaye noloshaada ku saabsan waa kafayn doonaa insha Allah. Ayaan adiga, wiilkaaga, familkaaga, nolosheenna, maasha Allah, ka welweli adigoo booskaaga soo dhalaal.
Aniga keyga banaankaa joogaa, laakiin ninkaas saas u fiican dhan inuu iga maqnaado ma ahayn maho.
Maya, waxaa laga yaabaa rag badan iga fiican baa buuxa.
Macquul, macquul.
Way jiraan, Way jiraan. Marka dadku wax waxsan.
Adi qolkaaneeta keligaa maa degan hadda?
Keligaa degan, haa.
Okay.
Subaxii markuu waagu baryo oo aad ii timaadid, haddii Alla idmo, ugu hawsha aad macnaha Furahan kugu wareejinaya.
qabanaysid. Naagii waxaas ma arkaayo maho, ani maseerey aya.
Naaga, naaga, naaga.
Naagaan kugu arkaahe, waa bilaabay hadeer markasta.
Maya, anigu
Naagaan kugu arkaa, waa ku kala fiiqan.
Maya, anigu waxaan u samaysanahay qofka bini'aadamka horta waxaa muhiima inaad runta sheegto, waa muhiim. Laasim haddii kale haddaad been sheegto, beentaasi waxay macnaha dhibaato u noqonaysaa hadhow mustaqbalkaaga dambe iyo runtaada dambe. Marka lagama yaabo wax aan jirin ama muxuu ahaa sabab jirta in hadda kuu qariyo. Xaqiiqada waa inaan hadda ka hadlo. Naaga ma jirto, naag kaa horeysana ima jirto, mid kaa dambe doona ma jirto, insha Allah, haddii Alla idmo.
Congratulation, nolosha cusub aa noogu hambaleenaya.
Hambalyo.
Waxaan ku leeyahay kuwa kaa horeeyo hanadaana dhaafee, kii ii hagaagee noqon loo hanweeye.
Waa mahadsantahay.
Okay. Aboo, hadda nolosha horta markii nolol lagu midoobaana lagu midoobaayo sahal ma aha.
Si fiican.
Waa mas-uuliyad waaye.
Sax.
Ama ifure?
Maya, maya, maya. Aniga waxaan ku inaan ku furo haddaadan adigu xun muxuu ahaye wax xun aadan mas-uul ka noqonin lagama yaabo. Anigu waxaan diyaar ahay inaan wanaag muxuu ahaa kula horseedo, waxaan yani muxuu inaan farxad ku siiyo, inaan mustaqbal wanaagsan wada qaadano ayaan diyaar u ahay haddii Alla idmo.
Farxad.
Waa diyaar wax allaala.
Waa diyaarka Soomaaliga ahaa, liima ogolehe.
Maya. Ma ahan wax allaala wixii wanaag dhankay, wax allaala wixii xaggayga kaa soo mara oo aad uga baahato wanaag ayaad ku heli doontaa, insha Allah, haddii Alla idmo.
Furow ma jiro maho?
Maya.
Furow leeb iga soo booda maho?
Nooc la furi karo ma nooc u samaysan tahay, nooc la furi karo.
Yes.
Nooc la furi karo ma tiidba.
Khataraa ku dhahay bes.
Runtii markaan arko maasha Allah, qaabkaaga, waxaan ku isteelkaaga baa macnaa ilaa indhaha.
Oh, thank you, thank you.
Masha Allah, masha Allah. Marka waxaan ku lagama yaabo inaan furitaan iyo wax lamid ah, xataa erey xun inaan kuu qorahay iga sugo. Waxaan muxuu ahay maqsuud ku ahay oo aan muxuu ahay aan macnaha muxuu ahay raalli ku ahaan doonaa wax walba oo wanaagsan inaan kuu huro oo naftaada raalli geliyo.
Hadda waa xilliga gaala bay noqotay, maqrib maqrib waa iska sii baxaya, insha Allah.
Insha Allah, saasa inoo balan haddii Alla idmo. Muxuu ahaaye wax laala wixii xoogana hadda lambarkaagana waan hayaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Beri alaabaha waxa dhana soo diyaarsana.
Haa, soo diyaarso.
Bilaahi.
Yani xilliga saacadda, yani xilligaas aad imanaysaa, wax dhan waxa weeye adoo markaas ku buleetaa, furahan ku dhiibaya, nabaday waa baxaya.
Lacagta adeegan iga soo daba duur beri.
Macnaa insha Allah.
Jacaylka cusub qoraaca u kariyey.
Insha Allah. Insha Allah.
Oo cunaa oo ku dhahay, see u cunahe.
Farxad bay tahay, farxad bay tahay.
See u cunahe makase kal iyo laabaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Weliba halkaasaa ka dhadhaminayaan ku dhahay.
Halkaasaad sheegaysaa meel ka meel ka daran baa ku dhimin doona, meel ka daran.
Markaasaa nooc kale
Marka insha Allah khayr iyo caafimaad isku macnaa ku rajeynaya.
Insha Allah.
Insha Allah, saasay noo ballan.
May waxba hay dhaweyn, aniga futfak jacaylka cusub kusoo dhawow baa dhahay.
insha Allah, Haye,
Jacaylka cusub soo dhaweey, anigoo iska afdheerahayaa.
Maasha Allah, may waxay farxadda loo baahan yahay.
Ani horta haddaan qoslin waa dhimanaa, see ku dhahay.
Maya, maya, qosolka iyo farxadda wax loo baahan yahay. Marka maasha Allah, soo dhawow iyo warku waa dhan yahay, saasay noo ballan, insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Way Allah. Wallahi qof shaqana ka soo baxda meesha. Balan eega saaxiibkay maanta. Haya saaxib.
Maaha.
Ebar.
Saaxiibi.
Xaaladda?
Waa fiican xalkiisa. War waa ku ladana warkiisii.
Maasha Allah.
War waa alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Waa soo dheerata maanta.
Maanta waa kala kacay.
Yow, bara.
Waa shidneed maanta wallahi. Kala ilaa.
Isinkiya burdaha.
Wallahi waa kala kacay.
Shukri anaa markuu hayo.
War ii sheeg saaxiib, waan yaabanahay.
Haya.
Markaan soo galaya meesha ma aragtay.
Ma qofta.
Yee, dadka qofta ii sheeg.
Iska hortimaadeen, iska hortimaadeen.
Waan kala soo imaanay.
War qoftu saaxiib waaba tii waxaan ku yidhi aan sugaayey.
Aad sugaysa.
Sannado sannado si kale kuma garatide, maasha Allah.
Sannado, haye.
Smaarka si taalo.
Waan arkay. Maasha Allah, shidantaa qof.
Saaxiibow aan ku warramay. Saaxiibkii baa tahay, haa, saaxiibkii baa tahay. Intaa taa dhihine. Dhihi saaba, aniga waa dhihi waa dumaashida, dumaashida ka xishood.
Dumaashidee.
Waa dumaashida. Dumaashida marka aan kuu sheegay saaxiib.
Haye, ii sheeg bal wax.
Qoftaan saaxiib horta waxaan bartay mar dhow waan bartay.
Kow.
Horta aad uma dheera, waxa weeye muxuu ahaaye, adigo kale waxaa yani wax dhigi doonta ma Facebook aad ka baratay, ma wadada ka soo baratay, ama babajaaj.
Saasaan is leeyahay.
Waxaas leeyahay maya saaxiib, war waa calafkii soo luganaya, wuxuu ii soo galay halka dhow ii soo galanayo.
Haye.
Iyo sheekada.
Meesha way degan tahay.
Meeshaan dhow.
Wadada saas loo laabta maarta.
Wadada dhinaca.
Haa, soo jeedka maarka oo bacgadaha weyn meesha degan tahay. Marka waxaan ku yidhi, muxuu ahaaye saaxiib, qofta marka waxaan ku halkaas degan waxaan isku barnay xaafadda imaanaya, xaafaday u shaqaysaa, waxaan ku Waa shaqaale, shaqalamadu ceeb maaha, saaxiibo.
Waa shaqaale. War horta fiiri, soo socoto horta manaag shaqaalan oo keenta maanta. Ani horta qoftaas maba rabay, saaxiibo.
Maya.
Waa shaqaalo, shaqaalo sharafteeda meel bay leedahay.
Dhegeyso, saaxiib.
Horta shaqaalahan oo
May, horta shaqaalaha aad dhegeyso, horta waxaad ku khasban tahay, saaxiibo, hadday saaxiibtinimada jirto maaha aan dhegeysan, saaxiibtinimadu inaga dhexaysay waa dhalashada iyo muxuu ahaaye soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo tulnimada aan dhexdeena taalaa. Haddii ay sax kaa tahay, waxaan anigu waxaan wato waa inay maxaa
War ani shaqaalo dooni maayo, saaxiibo.
Shaqaale maxay leedahay? Shaqaale xaggee Horta dhegeyso, quruxdeeda ma arkino, horta quruxdeeda ma
Shaqaalo ma rabno niyo. Qurux bay leedahay, laakiin waa shaqaalo.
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 May, adi dhegeyso, Maya, dhegeyso, shaqada waa Shaqada gurigeeda ka shaqaysan, cid kale fiiri, aniga intaa leeka maartiniya.
Shaqadii ay usoo baratay. Shaqaalo waay, shaqaalo. Adigoo dad bay iska aadaysaa, adigoo iska maqan.
adiga dhegeyso, xawdka inta Dhegeyso, horta xanaaqna fadhiiso.
Shaqaalo waay, Shaqaalo.
Horta dhegeyso.
Shaqaalo weeyaan.
Shaqaalo fiiri, aniga hadday gurigeeda timaado shaqaalanimada ka baxaysaa, anaa u shaqeeya.
Waxay u barataa meesha yaalay, waxay u barataa meesha
Maya, waxaas waa khalad, saaxiib, ha dhihin, ha dhihin.
Intaa shaqada jirto ayadana shaqa hadday aadi ka waran? Waa shaqaalo, shaqaalo U baratee.
maya. Tan macnaha hadda shaqaday hayso duruuf baa ku kaliftay, saaxiib. Anta kuu sheego, wiil aan cid macnaha cid wax ku siinin, aabba wax ku siinin, cid kale wax ku siinin ayaa haysataa, ma fahamtay? Waxbarashay ka dhiibtaa, caafimaadkiisay dhiibtaa, waxaan ku wuxuu cunay dhiibtaa, wuxuu xidhanay dhiibtaa, ma garata? Macnaha mas-uuliyad baa saaran, waxa weeye waa mas-uuliyad lagu dayacay qoftan. Macnaha dan baa ku liftay, muxuu ahaa, dabeecaday u dhalatay maahan, muxuu ahaaye, wax mustaqbalkeeda dhan ku salaysan yahay maahan, ee duruuf baa ku kaliftay. Hadday duruuftii ka baxdana waa say uga baxday, ku laaban doono, macnaha ma ku laabanayso, waxaasaa ka biqin, ma fahantay?
Marka ani horta midaan kuu sheegaya.
Sax.
Anu shaqaalo horta kuguma qanacsan inaad guursato sideeda banaanba.
Sax. War hadda
War naag kale waad ka helaysaa magaalkan ee ka dhex raadsa, saaxiibo.
War Naag way buuxa magaalada, waa sax. Laakiin anigu qoftan macnaha shaqaalanimada anigu kuma dooran, hadalkayga fahan, qofta qiimaheeda iyo dadnimadeedaan doorto.
Horta waa shaqaalo qofta, soo ma arkin? Horta
Hadday shaqaale tahayna macnaha yani maxaa dusha maga qorta, waa shaqaale.
Waa Magaalka oo dhan aa laga yaqaanaa, qoftii shaqaaladeed buu guursadaa lagu leeyahay, waddada ma mari karta.
Way shaqaysataa. Maaha, ceeb.
Waa qoftii shaqaaladeed buu guursaday.
Khalad baad fahansantahay.
Naga daa, saaxiibow, niyo shaqaalo ma rabno.
Saaxiibow, anigu
War shaqaaladaadii adiga, saaxiibow, gurigiinaan iiga tagayaa.
Hadda Macnaha ma waxaad iga tegaysaa, waxaad leedahay gabar shaqaale
Shaqaalo ma rabno ani qof qofti Wiilkii oo saaxiibo leeyahay oo gabadha shaqaalada guursanaya inaan leedhaha ma doonayo.
Saaxiib, intaa iga tegay? War khalad baad fahansantahay, saaxiibow.
War shaqaaladaas ma iska dhaafaysaa, saaxiibo?
Horta fadhiiso, Horta fadhiiso, xanaaqin.
Waan ahaanaynaa saaxiibo. Ma fariisan karo, shaqaaladii ay igu Shaqaaladii ay igu dhaga adeegaysaa.
Fadhiisanaysid. Aniga mustaqbalka, mustaqbal anna waxaan islaa waa Albaabka iga soo gashay.
Mustaqbal fiican raadso. Mustaqbal fiican raadso.
Oo su'aashay weydiisay, waan jiifay, cirkaan kor fiirinay, waa fakarayay.
Haye.
Macnaha maanta maalin farxadeed bay ahayd, ma fahantay?
Ani farxadii ma ahanba, farxadii ma baahanba.
Waa inaad maxaa yani heer aad fadhiga kacdo oo aad tidhaahdid macnaha ma
Shaqaalaaba guursatee, anoo ii sheegin baa shaqaale iska guursatee.
Haddaba midaan kuu sheegaa.
Haye.
Intaan ayada weyn lahaa, saaxiib, adaan ku weynaya.
Nagu kala wad, saaxiib, goy.
Goy adba.
Qurba joog haddaa tahay, qalawiyo oo ku nool caydh, qaran joog waxaan ahay ku qabweyn dalkeede. Qurba joog haddaa tahay, qalawiyo oo ku nool caydh, qaran joog waxaan ahay ku qabweyn dalkeede. Qurba joog haddaa tahay, qalawiyo oo ku nool caydh, qaran joog waxaan ahay ku qabweyn dalkeede.